Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay, aad baan idiin wada salaamayaa meel kasta iyo had kasta ood joogtiin. Caawa waxaan ka hadlayaa brograamka ilmaha, insha Allah, oo taxane inoo noqon doono oo maalin kastaan yaro yar usoo qaadan doono. Maanta saddex qodob baan ka hadlayaa oo ilmaha wax badan u tarta, oo dad badan ay tijaabiyeen, oo culimo badanna ay ka hadleen. Saddexdaa qodob maxay tahay? Saddexdaa qodob waxa weeyaan ilmaha in loo duceeyo, in loo sabro iyo in la waaniyo. Mar goormuu ducada u baahan yahay, goormuu sabirka u baahan yahay, goormuu waanada u baahan yahay? Ducada wuxuu u baahan yahay ilaa iyo maalinta uu Ilaahay ku siiyo, uu hadiyad kaaga dhigo buu ducada u baahan yahay. Ilaa iyo iska taqaanaan hooyo, haddaad hooyo tahay, ilaa iyo maalintaad qabrigaa ka gelaysa ilmahaaga u ducee, ducadu way anfacaysaa. Waxaa soo hadhay labaa soo hadhay. Waanada. Waanada waxay bilaabantaa ilmuhu markuu hadal barto, uu ku fahmayo, oo sanad uu gaadho. Ilmuhu markuu sanad gaadhaan, xitaa haddayna hadlaynin way ku fahmayaan. Markaad u yeedhid, cid ku tiraahdo waxaasa samayn, saa ha yeelin, saa ha yeelin, 40% uu fahmi ilmihii waxaad ku tiri. Inaad aayar la hadashayna uu fahmi, wuxuuna isku day inuu ku aqbalo, uu haye ku dhaho, ama uu aayar si tartiibteed ula hadashay inuu sameeyo. Maalintaas bay u bilaabanaysaa waanaduna. Sabarkaa soo haray. Sabarka ilaa maalintuu Ilaahay ku siiyo, uu caloosha hooyadii kasoo baxo, ilaa maalintuu caloosha ku jiro. Waa ka wad aragto marka caloosha ku wadna culayska iyo rafaadka iyo dhibka naga soo mara. Markay dhashaan waad aragtay way kasii daran yihiin, 10 jeer kugu soo kacayaan, 10 jeer matagoodii iyo adduunkoodii kala wad. Iyadana sabar badan bay u baahan tahay. Markay ciyaal waxoogaa noqdaanna, iyadana ciyaartooda iyo orodkooda iyo adduunya oo dhanba samar badan bay u baahan tahay. Markay dhalinyar noqdaanna sidoo kale samar bay u baahan yihiin. Markay waaweynaadaan sabar bay u baahan yihiin. Haddaad u sabirtid una ducaysid, Ilaahay uu kugu soo hadeyn. Waxaa markaas waxaan ku horeynaynaa ducada. Ducada wax badan bay walaa ka qayb qaadataa. Waad aragteen yacnihii ilmayaal badan oo inta loo duceeyey wanaagsanaaday baa jira, oo maasha Allah, oo Ilaahay shaydaan ka xifdiyey. Waad aragteen Ilaahay qur-aankiisu kaga sheekeeyey Maryama binti Cimraan. Hooyadeed baa u duceysay, Ilaahay iyadii iyo awlaadeedaba shaydaan uu ka xijaabay. Intaas waad aragteen Nebi Ibraahim awlaadiisu u duceeyey. Waad aragteen yacnihii qur-aanka in badan baa lagaga hadlay. Ducadu wax badan bay tartaa walaa, ha dhayalsanina ducada, ha dhayalsanina ducada. Wallaahi waa waxaan isleeyahay waxa kalaata ee lagu badbaadaya waa ducada. Ilmihii anu maanta kama hadlayo sidee loo koriyaa ilmaha jirkiisa, laakiin waxaan ka hadlayaa sidee maskaxiyan see ilmaha loo koriyaa. Haddaad rabtid inuu ilmuhu kuu fiicnaado oo ilmo degan kuu noqdo, waani, u duceeye, waani, una sabar. Wax kasta uu sameeyo, khalad kasta uu sameeyo, isku day ka soo socda inaad saxdid. Kan uuba dhacayba waxaa soo socda si una nagasti ama mar saddexaad ama mar labaad uuna ugu noqonin, ka hortag samee. Maxaad uga hortagi kartaa? Inaad u yeedhid oo tiraa waxaan waa khalad, waxaan ha samaynin. Sabarkuna waa iyadoo un waa isku mid, sabarkii waanadu waa isku mid. Oo haddaad hooyo samir badan tahay, dee waxay kugu samaysaa inaad waanisid. Laakiin haddaad hooyo samirkii ka dhammaaday oo soo daashay oon uguba tala gashanaynba inay ilmo koriso aad tahay, maba sabraysid. Waxay markay kugu sameeyaan baad cirkaa gelaysaa. Gabdhaheena Soomaalina sheekadaas aad bay ugu badan tahay. Anigana Allaha ka dhige, waxoogaa waan kululnahay. Marka ilmaha walaalayaal ha loo sabro, ha loo duceeyo, hana la waaniyo insha Allah. Saddexdaa qodob baan maanta ku dhammaynayaa insha Allah. Waa inoo iyo wiiga dambe. Brograamkan brograam socon doonuu noqonayaa, maalin kasta waxyar baan kusoo qaadanayaa. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha iloobin inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, insha Allah. Wixii comment ah, ra'yigaagana hoos noogu soo.